يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 76aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa boga 364 iyo cinwaanka ah Axkaamulfaacili ayaynu ka bilaabay. Axkaamulfaacili, faacilku axkaam sagaal ah ayuu leeyahay, sagaal xukun oo axkaamta faacilka. Sagaalkaa markaynu garanno, faacilku si toosa ayuu horteenna isku keen soo taagayaa. Waa sagaal xukun oo faacilku uu yeelanayo ayaynu cashirkeennan ku arki doonnaa hadduu Rabbi ogolaado. Axkaamulfaacil aynu leenahay, faacilka axkaamtiisa. Lilfaacili, faacilkii uunbuu u sugnaaday, tiscatu axkaamin, axkaam sagaalihi, sagaal xukun ayuu faacilku yeelanayaa. Wahiya, sagaalkaa xukun, an yakuuna, waa inuu yahay, alfaacilu, faacilku, marfuucan, mid la rafcinayo. Horta faacilku waa marfuuc. Maxaa inaga baxay markaan leenahay faacilku waa marfuuc? Mansuubkii iyo majruurkii iyo majzuumkiiba. Saddexda icraabood ee kale faacilku ma yeesho. Icraabku sow afar ma ahayn? Rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo sow ma ahayn? Rafco unbuu icraab faacilku leeyahay, waa marfuucuun. An yakuuna alfaacilu marfuucan. Waxaa la arkay haddaba hadduu ismigii daahirka ahaa ee sideedda a yahay, marfuucii buu noqon. Hadduu ismigii damiirka ahaa yahay ama ismigii mubhamkaa ama mu'awalkiina, fii maxalli rafcin baa la odhan. Mabni bay noqonayaan kuwaasi, waa fii maxalli rafcin, maxalkay ka rafcisnaanayaan. Waxaa jira haddaba ismigan daahirka ah ayaa jira afar meelood oo lafdi ahaan uu faacilku majruur noqon karo, majruur, laakiin maxalka uu fii maxalli rafcin ka noqonayo. Faacilkiioo lafdiga ka hoos dhigan ama majruur ka ah oo laakiin maxal ahaan fii maxalli rafcin u noqonaya. Waa afar meelood baa la arkay oo xukunkaa koobaad ee faacilku inuu marfuuc yahay lafdi ahaan uu garab maray. Haddaba faacilku laba icraabood buu leeyahay afartaa meelood. Lafdi ahaan waa u majruur, wa calaamatu jari kadaa baa lagu odhan. Maxal ahaanna waa u fii maxalli rafcin. An yakuuna, waa inuu yahay qodobka koobaad, alfaacilu, faacilku waa inuu yahay marfuucan, mid la rafcinayo. Waa xukunka koobaad ee sagaalkaa, faacilku waa marfuuc. Waqad yujaru, in la jaraa la arkaa, lafduhu, faacilka lafdigiisa ayaa la jeri. Wadaalika, kaa jaridiihina, filmawaadici, waa meelihii dhexdooda, alaatiyati, ee soo socday. Lafdi ahaan in loo jeri ayaa la arkaayo, lafdi ahaan baa loo jeri, laakiin fii maxalli rafcin buu noqon. Waana afarta meelood ee hadda soo socota. Almawdicu, booska, alawalu, ee ugu horeeya, idaafatulmasdari, masderka idaafayntiisa weeye, ilaa faacilihi, faacilkiisa loo idaafaynayo. Eeg, haddii uu noqdo faacilkii, hadduu masder ka horeeyo, faacilkii ayuu masder ka horeeya, ficil kama horeeyo, masderkaasaa mudaaf laga dhigi. Faacilkii muxuu noqonayaa? Mudaafun ilayhi buu noqon. Mudaafun ilayhiguna muxuu ahaa? Majruur. Wa calaamatu jarihi maxaad odhan markaa majruuru noqdo? Wa calaamatu jarihi kasra daahira baad odhan. Maxal ahaanna muxuu noqonayaa? Fii maxalli hee, fii maxalli rafcin faacilna wuu noqon. Lafdi ahaan baa loo jerayaa, maxal ahaanna fii maxalli rafcin faacil buu u noqoni. Waa qodobkeenna koobaad wey. Almawdicu, mawdica, alawalu, booska, alawalu, ugu horeeya, idaafatulmasdari, masderka idaafayntiisa weeye, ilaa faacilihi, faacilkiisa loo idaafaynayo. Naxwu qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyaan: walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaaciddiisu haddayna jiri lahayn, annaasa, dadka uu difaaco, bacdahum, barhkood, bibacdin, barhka kale uu ku difaaco, la fasadad, way fasahaadi lahayd, alardu, arladaa fasahaadi lahayd. Walaakina Allaaha, ha ahaadee Ilaahay, duu fadlin, fadli buu u saaxiib yahay, cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan dushooda Ilaahay fadli ayuu u saaxiib yahay. Haddaba aayaddaa Qur'aanka ah.
Walowlaa dafcullaahi baynu haynaa. Ereygaa allaahi asagu ma arkaysa? Allaahi, walowlaa dafcullaahi, allaahidaasi waa faacil. Laba icraabood bay sidataa. Xagga lafdiga waa mudaafun ilayhi oo dafcigana masdara, waa mubtade dafcigaasi. Lowlaada dee mubtada daba dhaca, dafcu waa mubtade, mubtadahaasi waa masdaro waana mudaaf. Annaasidani waa mudaafun ilayhi majruura wa calaamatu jari kasra daahira. Haddaba annaasidan mudaafun ilayhiga ayaa faacilo haddana fii maxalli rafci. Annaasi ma doonaya, allaahi baan doonaya. Walowlaa dafcullaahi, allaahidaa daba taalla, allaahidaasi waa mudaafun ilayhi majruura wa calaamatu jari kasra daahira, waana fii maxalli rafcin faacil. Oo laba icraabood bay allaahidaasi wadataa. Dhinac waa mudaafun ilayhi oo masderkan mubtadee dafciga ah baa mudaafa, dhinacna waa faacilkii masderka, oo masderku sida ficilka ayuu faacil u baahan yahay. Bal adigu macnaha u fiirso. Walowlaa dafcullaahi, ilaahay difaacidiisu haddayna jiri lahayn. Yaa wax difaacaya oo faacila meeshaa? Allaahidanaa wax difaacaya oo faacilo, oo dafcigan faacilkiisii waa allaahidan. Haddaba allaahidani dhinac waa mudaafun ilayhi majruur, dhinacna waa fii maxalli rafcin faacil oo waa faacil marfuuc. Faacil marfuuc iyo mudaafun ilayhi majruur labadaba way wada tahay. Lafdigii icraabka la siiyey waa lafdigee? Waa kii mudaafun ilayhinimada la siiyey. Yaa qadaran markaa? Kii faacilnimada ayaa fii maxalli jirina. Walowlaa dafcullaahi, ilaahay difaacidiisu. Aayaddu waxay ka hadlaysaa ummadi markay kibirto ee ummadda ay waddanka iyo dhulka iyo arlada ku kibirto, ilaahay wuu kibir jebiyaayo, qolo kale ayuu ilaahay ku gudbaa. Waxaa laga yaabaa qoladaa kale inayna muslimiinba ahayn oo gaalo kale lagu gaala hadday kibirto in gaalo kale lagu sallido, kolkaa ay isla dumaan oo dib layskula soo noqdo ayaa dhici karta. Walowlaa dafcullaahi, ilaahay difaacidiisu haddayna jiri lahayn, annaasa dadka uu difaaco, bacdahum barhkood, bibacdin barhka kale uu ku difaaco, lafasadad waxa fasahaadi lahayd alardu, arladiibaa fasahaadi lahayd. Walaakina allaha, ha ahaadee ilaahay, duu fadlin, fadli buu u saaxiib yahay, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda. Ilaahay baa caalamiinta fadli ku leh. Fadliga ilaahay leeyahay maxaa ka mid a? Fadliga ilaahay leeyahay waxaa ka mid a inuu daalimiinta ku sallido kuwo kale. Fadliga ilaahay leeyahay maxaa ka mid a, culimo? Fadligaa rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a inuu daalimiinta ilaahay uu ku sallido daalimiin kale. Wiil iswaalaba waabiyaa hele bay soomaalidu odhanaysay, waa waabiyihii. Kolkaa waabiyahaasi markuu hele dee qoladaa kibirtay laynaga waabiyo, fasahaadkii ay wadeen baa halkaa ku go'aya. Waxaa laga yaabaa inay cadaaladii iyo daacadnimadii iyo wanaaggii inay haddana dib u soo laabato. Fa ina smallaahi, ilaahay ismigiisa, alkariima ee sharafta lihi, majruurun waa la jerayaa, lafdan lafdi ahaan baa loo jerayaa, waa dafcullaahi allaahidii eh. Marfuucun waana la rafcinayaa, maxalan maxal ahaan baa loo rafcinaya, oo maxal ahaanna wuu u rafcisan yahay, lafdi ahaanna waa u jiran yahay. Halkaasi waa booska koobaad. Faacilku hadduu mudaafun ilayhi noqdo oo masdaru ka horeeyo, dee lafdiga waa laga jeri, laakiin fii maxalli rafcin buu ahaani. Waa booska koobaad. Booska labaad ee kada, almawdicu mawdica athaani ee labaad, idaafatu lmasdari, masderka idaafayntiisa weeyi. Masderka ayaa la idaafaynayaaye, masderkii ayaa la idaafayn. Almawdicu booska athaani ee labaad, idaafatu ismi lmasdari, ismulmasderka idaafayntiisa weeyi, ilalfaacili, faacilka loo idaafeeyo. Booska koobaad masder buu ahaa, booska labaadna waa ismulmasder. Ismulmasderkii baa la idaafayn. Yaana loo idaafayn ismulmasderka? Ilalfaacil baa loo idaafayn. Ka qowlilmustafaa, rasuulka qowlkiisii oo kaleba weeyi, sala allahu calayhi wasalam uu ku qowlay: min qublati rajuli, ninka dhunkashadiisa waxaa ka ahaatay, imra'atahu, xaaskiisa uu dhunkado, alwuduu'u weysaysi. Islaantiisa hadduu dhunkado ha ka weysaysto. Min qubla, ereygan qubli'ihi waa ismulmasder. Masderku muxuu ahaa? Taqbiil buu masderku ahaa. Min taqbiili rajuli baa la odhan lahaa. Haddaba min qublati rajuli, ninka dhunkashadiisa waxaa ka ahaatay, min qublati rajuli imra'atahu, xaaskiisa uu dhunkado, alwuduu'u weysaysi. Waxaan doonaynaa min qublati rajuli, jaariya majruurkani waa khabar qadimay, alwuduu'uduna waa mubtade mu'akhar ah, qubladani waa ismulmasder waana mudaaf. Qublati rajuli, ninka dhunkashadiisa. Yaa haddaba arrajulidani waa mudaafun ilayhi ismulmasderku uu qaatay, waana faacil, oo dhunkashadana faacil u baahan. Yaa wax dhunkanayo faacila? Min qublati rajuli, ninka dhunkashadiisa. Yaa wax dhunkanayo faacilo oo meesha faacil ka noqonaya? Rajulkana wax dhunkanaya. Haddaba ereygan rajulihi laba icraabood buu u baahan yaho. Dhinac waa mudaafun ilayhi oo ismulmasderkan horaa loo idaafaynaya. Dhinacna muxuu noqonayaa ereygan rajulihi? Faacil buu noqonayaa oo marfuuc buu noqon. Lafdigana waa laga jiray, maxalkana fii maxalli rafcin buu ka noqonaya.
Fa kelimatu rajuli, kelmadda arrajulihi, majruurun waa la jerayaa lafdan, lafdi ahaanoo mudaafkaa lagu jeri, marfuucun waana la rafcini maxallan, maxal ahaan baa loo rafcini, binaa'ankii aynu binaynayno calaa anna icraaba almaxaliyaati, icraabaadka maxalku, laa takhtasu inayna ku khaas ahayn baynu ku binayni bilmabniyaati, mabniyaadka. Waxaynu leenahay fii maxalli rafcin buu noqon marfuucun maxallan. Waa marka aynu nidhaahno icraabta maxalligu mebniga khaas kuma aha. Haddaynu nidhaah icraabta maxalligu mebnigay khaas ku tahayna, rajulkani ma aha fii maxalli rafcine, waaba marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara, waa marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara baad odhanaysaa. Markaa haddaad tidhaahdo icraabta maxalligii mebnigay khaas ku tahay wey. Halkaasi waa boos labaad oo faacilkii uu majruur noqonayo. Almawdicu, booska athaaliu ee saddexaad, meesha saddexaad, kownulfaacili waa faacilka oo noqda majruuran mid lagu jerayo bimin, ereyga min abaa lagu jeri, mintii azaa'idati zaa'idada ahayd. Faacilka maxaa lagu jerayaa booska saddexaad? Min zaa'idaa ayaa dusha ka geli, mintaasaa faacilkii majruur ka dhigaysa, laakiin xagga kale fii maxalli rafcin buu ka yahay. Waa milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba, an taquuluu inaad tidhaahdiin buu Ilaahay yidhi, maa jaa'anaa nooma imanin min bashiirin bishaareeye, wax bishaareeye ah oo noo yimidba ma jiro, walaa nadiirin, wax diga ah oo noo yimidna ma jiro inaad tidhaahdiin. Saa inaydaan odhan buu Ilaahay idinku soo digaya oo laydinku soo diraya. An taquuluu odhaahdiinna darteed aad odhanaysiin maa jaa'anaa nooma iman min bashiirin bishaareeye. Jaa'a waa ficil maadi, naadaasi waa mafcuulun bihi. Maa jaa'ana, annaga nooma iman. Yaa haddaba faaciloo ma iman la leeyahay? Min bashiirin, bashiirkana faacilo oo la diidan yaho ma iman la leeyahay. Haddaba mintani waa zaa'ido, mintaasi silaa loo yaqaanaa Qur'aanka dhexdiisa min bashiirin ku jirta. Ereygan bashiirihi faacil buu ahaayo marfuuc buu ahaa, lafdiga mintan zaa'idada abaa ku camal falaysoo majruur ka dhigatay, laakiin fii maxalli rafcin faacil weeyaano shuruudihii Maxamed Ibnu Maalik sheegayna way buuxsatay. Minta marka zaa'ida laga dhigayo wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Maalik: waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar buu yidhi. Kolkaa nafyi in lagu daro, hadalku inuu nafyi yahay ama wax nafyi shabaha, haddana ay nakiro gasho. Kolka waad haysaayo maa jaa'ana nafyi baa ku jiro, maadana naafiye ah, haddana nakiradiina way gashayoo min bashiirin dee waa nakiro, min Muxamedin, maa jaa'ana min Muxamedin lama ogola oo minta zaa'ida lagama dhigo magac calama inta lagu darsado. Nakirada unba maa jaana min rajulin iyo maa jaana min bashiirin iyo faacilka markii nafyi uu ku jiro ama istifhaam min zaa'ida ah baad ku dari kartaa. Kolkaa minta ayaa lafdigana majruur ka dhigan, maxalkana fii maxalli rafcin buu noqon. Waa mas'aladeenna saddexaad wey. Almawdicu, booska alraabicu ee afraad, booska afraad, kownulfaacili faacilka ahaantiisa weeyaan majruuran mid la jarayo uu yahay bibaa'in ba lagu jarayo zaa'idatin zaa'ida, ba ziyaada ayaa faacilka lagu jeri karaa, ba'daasi waa zaa'ido. Kamaakiiba weeyaan fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii ku dhex sugnaa, wakafaa billaahi, wakafaa waxa ku filan, billaahi Ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaatinimo ayuu Ilaahay ugu filan yahay. Kafaa waa ficil maadi, faacilkii waa ayaka wax ku filaanaya waa ayo? Waa bilaahi. Kolkaa jaariya majruurkana faacilaha odhanin, ba'da zaa'idaa la yidhaahdaa kafaada dabadeed ba'da waa la ziyaadiyaa. Wakafaa bilaahi, ba'dan ku jirta bilaahidu waa zaa'ido. Ereygan Allaahi waa majruuro, ba'da zaa'idka ah lagu jiray. Xagga kalena muxuu icraaban yahay bilaahidu? Waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara, ama fii maxalli rafcin faacil, fii maxalli rafcin faacil dheh ama faacil marfuuc iska dheh. Halkaasi waa faacilkiioo haddana majruur laga dhigay oo ba zaa'ida ah lagu daray baynu haynaa. Wakafaa waxa ku filan bilaahi, Allah baa ku filan, shahiidan markhaatinimo ayuuna ugu filan yahay. Halka Allahi waa faacilkii, bacdaana waa lagu daray, waa zaa'ido. Horta faacilku sagaal xukun buu leeyahay. Xukunka koobaad waa maxay baynu nidhi? Inuu marfuuc yahay. Imise dheer, imise jeer buu lafdiga ka jarnaan karaa? Laakiin afartaa meelood buu lafdiga ka jarnaan karaa. Waa xukunkii koobaad ayaynu ka soo reebnay afartaa mas'alo, laakiin afartan mas'alo waxba soo reebid maahee, fii maxalli rafcin unbuu yahay ama damadii unbaa ku qadaran baad odhanaysaa. Lafdigana dee sidaynu laba icraabood unbuu yeeshay, icraab lafdiya iyo icraab maxalliya unbuu faacilku yeeshay afartan mas'alo. Xukunka labaad ee faacilka bal haddayla eg. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku madkuuran mid la sheegayo. Faacilku waa inuu madkuur yahay. Maxaa halkaa haddaba inaga baxay? Faacilku madkuur ha noqdo marka lagu yidhaa, faacilka maxduuf lagama dhigi karo oo lama xadfo. Faacilka waa la xadfay lagaama yeelayo inaad tidhaa. Faacilku waa madkuur baa lagu leeyahay, waa mid sheegan faacilku oo madkuura oo la sheegayo weeye.
An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku madkuuran mid la sheegayo. Hadduuna sheeganayna mustatir baa la yidhahda, damiir qarsoonoo mustatira baa la odhan. Eeg, mustatirku waa kal madkuuri oo kaluun, ama waa madkuuroo faacilkii wuu muuqdaa oo jaaa rajulun waa rajuluntaa, ama waa mustatiroo ijlis marka lagu yidhaha anta ayaa qarsoon. Mustatirku maxduuf ma aha, laakiin waxaa la diidayaa faacilka inaad xadafto ood maa jaaa qura intaad ku gaabsato. Maa jaaa marka lagu yidhaha warkaa aad leedahay ma iman waa ayo, Cali baa iga xadfan inaad tidhahdaa la diidayaa. Suuragal maaha, Cali ma xadfami karee. An yakuuna waa inuu yahay alfaacilu faacilku madkuuran mid la sheegay. Falaa budda waxa lagama maarmaana minhu faacilka xaggii, falaa budda waa lagama maarmaan minhu faacilkii, in faacilka la sheega waa lagama maarmaan. Ilaa fi lmasaa'ili masaa'ilka alaatiyati inoo iman doono mooye. Sideed jeer baa faacilka la jaraa. Sideedda jeeree faacilka la jarana cashirkeenna berriya ayay inoogu iman doonaan. Waa sideed mas'alo oo faacilka la xadfi karo, cashirkeenna berri ayay insha Allahu tacaala inoogu iman doonaan. Ilaa fi lmasaa'ili alaatiya, masaa'ilka soo socda ee sideedda a mooyaane. Waxaa laga yaabaa faacilka masaa'ilka u dambeeya cashir kitaabkeennanba masaa'ilka uu ku dhammaanayo ee xagga u dambaysa xiga inay noqdaan baa laga yaabaa, ama aynu wax yar ka soo horraysiino. Waa aakhirka dambe masaa'ilka bogga 402, 402 bogga ay ku qoran tahay. Waa ka ay cunwaanaynu ka dhignay almawaadic allatii yuqaasu biha xadfulfaacili. Waa sideed masalo. Sideeddaa mas'alana cashirkeennaa dambay inoogu iman doonaan ee faacilka la jari karo. Waa masalada koobaad, faacilku ha sheegnaado, sideed jeer oo qura ayaa laakiin la jari karaa. Fain dahara hadduu faacilku daahiro fi lafdi, lafdiga hadduu ka daahiro, fa huwa almadluubu waa kii la dalbayey. Sidaasi waa sidii la rabayba. Faacilku hadduu lafdiga ka muuqdo waa sidii la rabay. Naxu qaama waxa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay oo kaleba weeye. Away faacilka halkaa ku jira haddaba? Waa zaydun. Wazaydaani labadii Zayd baa qaamaa istaagay oo kaleba weeye. Wazaydaani labadii Zayd baa qaamaa istaagay. Away faacilku halkaana? Azaydaani waa mubtade, ma ogtahay? Qaama alifkeegaa faacila. Wazaydaani labadii Zayd baa qaamaa istaagay, alifkaasaa faacilkiiya. Haddana waxaynu fain dahara hadduu daahiro faacilku fi lafdi, lafdiga hadduu ka daahiro, naxu qaama zaydun oo kaleba weeyi, wazaydaani qaamaa oo kaleba weeyaane, fadaaka kaasi waadixun wuu iska cad yahay oo waa kii la rabay. Fadaaka waadixun waa khabarkii, waa jawaabkii fain dahara, intaa jawaabkeegii weeyaan. Fadaaka waadixun faada waxay noogu darnayna de waa jumladii ismiyada ahayd, ile waa cashirkeennii shalaye. Wa ilaa haddii kale oo faacilku uu muuqan waayo, fa huwa faacilku damiirun waa damiir mustatirun qarsoon, raajicun wuu laabanayaa imaa limadkuurin mid la soo sheegay inuu u laabto, shay la soo sheegay buu u laaban. Ka zaydun Zayd qaama wuu kacay oo kaleba wey. Zaydun waa mubtade, qaama waa ficil. Aaway faacilkii haddaba? Waa damiir mustatiroo huwa zaydkan la soo sheegay u noqonaya. Ow amase limaa kiibuu u laabani dalla uu tusiyey calayhi dushiisa alficlu ficilku, ama ficilku wuxuu ina tusinayo masderkii ficilka ah, damiir masderka ficilkan masderkiisa damiir u noqonaya ayuu noqon karaa faacilku. Waa goorma? Kal xadiii, waaba xadiidkii oo kale, xadiidkii rasuulku uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: laa yazni zinaysan maayo azaanii ka zinaysanayaa xiina yazni xilliga uu zinaysanayo wa huwa mu'minun isagoo mu'min oo iimaan leh. Qofka zinaysanaya xaaladda uu sinaysanayo iimaan male buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walaa yashrabu ma cabbayo. Aaway haddaba yashrabudaasaan u jeednaaye. Walaa yashrabu ma cabbayo alkhamra khamrada ma cabbayo xiina yashrabuhaa markuu khamrada cabbayo wa huwa mu'minun isagoo mu'mina. Yashrabudaa iyo xiina yashrabuhaa labada meeloodba yashrabu ah way faacilkeegii waa damiir halkan huwa ah oo u noqonaya yashrabuda ismiga faacile laga fahmayo, shaarib cabbe, mid wax cabbaya ayuu damiirkaasi u noqonaya. Walaa yashrabu ma cabbayo huwa ka shaaribka ee sharaabaya alkhamra khamrada ma cabbayo xiina yashrabuhaa xilliguu sharaabayo huwa oo shaaribkiihi wa huwa mu'minun isagoo mu'mina. Iimaanku sida dallaayada ayuu dul taagnaanayaa, markaa dambe ayuu ama ku soo noqoni ama una ku soo noqonaynin. Ey walaa yashrabu ma cabayo huwa isagu, huwa baynu halkaas ayaa mustatira, huwadaasiyay u noqoni ayi shaaribu bay u noqoni, kii shaaribka ahaa ee wax cabayey. Kolkaa ficilka wax laga fahmay, masder laga fahmay ama ismi faaciloo laga fahmay ayuu damiirku u noqonayaa isagoo mustatira, ama wax la soo sheegay buu u noqonaya. Ow limaa ama shay buu u noqon dalla uu tusiyey calayhi shayga dushiisa alkalaamu kalaamku, ama hadalkan kalaamku wuxuu ina tusiyey, awil xaalu ama xaaladuba waxay ina tusisay Oo mafhuum min asiyaaq uun ah ayay mararka qaar u noqon. Waxaan la soo sheegin ficilka masderkiisa iyo ismigiisa faacilan ahayn, laakiin qaabka hadalku u socdo un laga fahmayo ayaa mararka qaar damiirka mustatirkii u noqoni. Waa naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Ilaahay muxuu yidhi? Kalla idaa balaqad, markay soo gaadho, ataraaqiya, kalxamaha. Idaa balaqad, markay soo gaadho. Away balaqad faacilkeegii? Waa hiya. Hiyadaasi haddaba yay u soo noqoni? Waxay u soo noqoni wax meesha laga fahmayo uun, waa naftii, xilligay naftu baxaysa weeye. Kalla idaa balaqad, markay soo gaadho, hiya oo ruuxdiihi, ataraaqiya, kalxamaha markay soo gaadho. Ey idaa balaqad, markay soo gaadho, alruuxu, ruuxdu. Halkaa damiirkaasi ruuxdu u noqonaya. Wa ajaaza, wuxuu baneeyey alkisaa'iyu, sheekhii Kisaa'i la odhan jiray, xadfahu, faacilka in la xadfi karo ayuu baneeyo, la qiyaasanayaba. Kisaa'i baa qaba faacilka waa la jaraa, laakiin jumhuurta culimmadu way diideen faacilka in la jaro. Faacilku waa tiir dhexaadoo haddii guriga tiirkan uu ku taagan yahay la dumiyo oo la tiro, dee gurigaa dumi, hadalkiiba waa baaba'ayaabay culimmadu leeyihiin. Markaa xukunka labaad maxaynu nidhi ee faacilku uu leeyahay? Ka koobaad waa inuu marfuuc yahay baynu nidhi. Ka labaadna waa inuu madkuur yahay ama mustatir yahay, madkuur ama mustatir. Kolkaa maxaynu nidhi imise ayaa maxduufu noqon karaayo mustatna xukunkaa labaad ka noqday? Sideed masalo ayaa xukunkaa labaad mustatne ka noqday. Ka saddexaad bal haddaan eegno. An yakuuna, waa inuu yahay, alfaacilu, faacilku, mu'akharan, mid xagga dambe la mariyey, can raaficihi, ka rafcisanaya laga mariyey. Caamilkiisii waa inuu ka dambeeyo. Faacilku waa inuu xagga dambe maro oo ficilkii iyo ka rafcinaya uu xagga hore maro. Jaaa Caliyun baan odhan. Jaaa Caliyun, yaa faacila hadda? Caliyun. Waayo saddexdii xukunin hadda maraynay saddexdiiba ma idiin muuqdaan? Jaaa Caliyun horta marfuuc ma yahay? Waa xukunkii koobaade. Nacam. Madkuur ma yahay? Waa xukunkii labaade. Mu'akhar ma yaho? Ficilkii ma ka horreeya? Jaaa Caliyun haddaan jaa'adu mayna horreyn. Waa nacam. Maxaa la diidayaa haddaan Caliga horreysiiyo? Ka warran oon maxay idhaahdo haddaan Caliyun jaaa idhaa oon isla Caliga un xagga hore mariyo? Waa hadal jira af Carabiga, laakiin Caligaasi noqon maayo faacile, mubtade ayuu noqonaya. Caliyun jaa haddaan, Caligaasi waa mubtade, jaa'ana waa ficil maadi. Ficilkaa maadi damiir ku hoos qarsoon oo huwa ah, damiirkaa qarsoon baa markaa faacil noqonaya ee Caligii faacil ma noqonayo, ilan xagga hore ma marin oo ficilkiibaa xagga hore maraye. An yakuuna, waa inuu yahay, alfaacilu, faacilku, mu'akharan, mid dib loo ridayo, xagga dambe la marinayo, can raaficihi, kii rafcinayeyna laga dib marinayo. Fa in wujida, haddii la helo, maa shay haddii la helo oo daahiruhu, daahirkiisu uu yahay, taqadumulfaacili, faacilkii oo hor maray. Haddaad aragto hadal la moodo inuu faacilku xagga hore maray, wajaba, waxa waajibaya, taqdiirulfaacili, faacilka in la qadaro, damiiran, isagoo damiir ah, damiirka oo mustatiran, qarsoon. Damiir qarsoon baa faacilka laga dhigi, ka xagga hore marayna mubtado kalaad ka dhigi. Wa kownulmuqadami baa waajibaya, ka xagga hore la mariyey ahaantiisa, imaa mubtada'an, mubtade inuu noqdo, kamaa fii naxwi qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi: Zaydun, Zayd, qaama, wuu kacay. Zaydun qaama. Hadda Zaydun baa inuu faacil yahay xagga hore maray la moodaa, sow ma aha? Zaydun waa mubtade, qaamana waa ficil maadi. Qaamadan dabadeeda ayaa damiir la qadarayaa huwa ah oo Zaydkii u noqonaya oo faacila markaa. Wa imaa faacilan, iyo inuu faacil noqdoba ka xagga hore maray, faacilkaasoo maxduufalficli, ficilkiisii ka horreynayey la xadfay, ilan ficilka hore marar baa la xadfaaye. Kamaa fii naxwi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale ka ku sugnaaday oo kaleba weeye. Kamaa fii naxwi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kale ka ku sugnaaday oo kaleba weeye. Ilaahay muxuu yidhi? Ida samaa'u, samadii, infadad, marka ay dildillaacdo. Asamaa'u faacil baa la moodaa xagga hore maray, infadaradna ficil baa la moodaa. Sidaa ma aha. Asamaa'udani waa faacil, laakiin idaada iyo asamaa'uda dhexdeeda ayuu ka xadfan yahay ficil infadarada dambe ay fasirayso oo infadarada dambe lamida, oo idaadana jumlo ficliyaa un loo idaafeeya. Idaada mubtada kuma xigaba, ficilun baa ku xiga af Carabiga. Idan fadarad bay ka dhigan tahay. Idan fadarad, markay dildillaacdo, asamaa'u, samadu markay dildillaacdo, infadarad ay dildillaacdo. Infadaradan dambe waa tii mufasirada lagu odhan jiray waa tawkiid bay sheegaysaa. Infadarada qadaran iyo tan muuqata ayaa istawkiidinaya. Markaa saasay ka dhiganto. Asamaa waa faacil, infadaradan dambe ay sheegtay ayaa meesha ka maqan. Wayajuusu, waxa bannaan, alamraani, labada amar. Labada amarba way bannaan yihiin oo ismiga faacilka ahaan lahaa ee xagga hore maray marna labadii wejbaa hadda marna mubtadaynu ka dhigi karnaa, marna faacil baynu ka dhigi karnaa ficil uu xadfan yahay. Waa aayaddan soo socota oo kale. Wayajuusu, waxa bannaan, alamraani, labadii amar, fii naxwi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale dhexdiisa.
Faqaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalo, ama abasharun, ma bashar baa yahduunanaa na hanuuninaya? Fa kafaruu, degdeg bay u gaaloobeen. Watawallow, xaqii bay ka jeedsadeen. Wastaqna allaahu, ilaahayna waa ka maarmay. Wallaahu ilaahay haniyun qani weeyaan, xamiidun welibana la mahadiyo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharun yahduunana, ma bashar baa annaga na hanuunin? Abasharun tan faacil baa la moodaa. Faacil ma yahduu ficilkii sawkaa yahduuna sawka xagga dambe maray. Kol hadduu ficilku xagga dambe maray, basharun tan ama mubtadaynu ka dhigi. Yahduunana waa ficil iyo faacil, oo yahdi daalka ku jooga waa ficilkii. Waawuljamaacada ma arkaysa yahduuna wowdaasina waa afcaalulkhamsa, ilina waawuljamaacadaasaa faacilkiiya. Yahduuna nuunka hore waa nuunkii afcaalulkhamsaha lagu rafcin jiray. Yahduunana naada dambena waa mafcuulun bihigii. Abasharun, ma bashar baa yahduunana annaga na hanuunin? Kolkaa jumladaa ficiliyadaa ee yahduunanaa ah ayaa fii maxalli rafcin khabara oo basharkan khabar u ah, basharkuna waa mubtade. Waxaa kaloo la heli karaa in la yidhaahdo meye basharkani waa faaciloo yahdii baa loo soo qadaraya, yahduunanaada hore dambe ayna tusayso, oo hamsaha iyo basharka ayuu ficil ka maqan yahay. Ayahdiinaa ma waxana hanuuninaya? Ayahdiinaa baa la soo qadari. Ayahdiinaa ma waxana hanuuninaya basharun, bashar baa na hanuunin, yahduunanaa na hanuuninaya, saasay yidhaahdeen. Ma bashar baa annaga wax noo sheegi bay yidhahdeen oo xaqa noo sheegi. Fakafaruu, degdeg bay u gaaloobeen. Watawallow, haddana way jeedsadeen. Wastaqna allaahu, ilaahay qani buu noqdayoo uma baahnayn marka horeba. Wallaahu ilaahay haniyun waa mid qaniya iskii, xamiidun oo haddana la mahadiyo. Aayaddaa qur'aankaa basharka faacilna waa laga dhigi karaa, mubtadena waa laga dhigi karaa. Wanaxwu qowlihi tacaala, iyo ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, oo marna mubtade laga dhigayo marna faacil laga dhigayo. A antum, warma idinka ayaa takhluquunahu abuuraya kan, am naxnu, mise annaga ayaa alkhaaliquuna abuuray abuurihii ah? Ma annagaa abuurnay mise idinka buu ilaahay ina leeyahay. A antum takhluquunahu, ereygan antuma faacil baa la moodaa, laakiin maadaamay takhluquunahudu ka soo ay ficilkii takhluqu ahaa uu xagga dambe maray, antum tan mubtadaa laga dhigi, takhluquuna ficilkan afcaalulkhamsaha ana khabar baa antumta looga dhigi. Haddii la doonana antum faacil baa laga dhigiyo, waxaa loo soo qadarayaa ficil baa loo soo qadarayaa, ficil ayaa xagga hore loo soo qadaraya takhluquunahudani ay fasirayso. Walarjaxu, waxa xoog badani alfaaciliyatu, faacilnimada weeyi. Faacil in laga dhigo ayaa masaa'ilkan oo kale xoog badan oo ficil xadfan looga dhigo. Fa culima, waxaa la ogaaday ana alqiyaasa, qiyaaska fi lficli, ficilka la qiyaasanayo, ficilka qiyaasashada ficilka la qiyaasanayo, min xaysu xagga huwa isagu xarakatulfaacili, faacilku wuxuu sameeyey uu yahay, ficilku maadaamuu yahay xarakadiiyo dhaqdhaqaaqii faacilka fil asli asal ahaan, an yakuuna waa inuu noqdo kolkaa bacda alfaacili. Kol haddii ficilka uu faacilku samaynayo, muxuu ahaa? Inuu ficilku xagga dambe maray ahayd, faacilkuna inuu horeeyo. Waayo ficilka asal yaa samaynaya? Kol hadduu faacilku samaynayo, faacilka waa in la hor helo, ileen waa kii ficilka samaynayey, kadibna ficilkii in la helay ahayd. Saasuu asalku ahaa, waa la garab maray. Laakiin sidaa sababta loo garab maray waa maxay? Oo waxa la yidhi ficilku ha horeeyaa la yidhi, faacilkuna ha dambeeyaa la yidhi. Asalna caqligu wuxuu sheegayaa dee markaad ficil aragto, guri marka la dhisayo, dee horta waa inuu injineerku sii jiray marka hore, injineerkii dhisi lahaa waa inuu sii jiray. Kolkaa waa in la yidhaahdo dee ha la horreysiiyo faacilka, ficilkuna ha dambeeyo, saasuu asalku ahaa. Faculima, waxaa la ogaaday ana alqiyaasa, qiyaasashada fi lficli, ficilka dhexdiisa la qiyaasanayo, min xayu marka la eego xagga huwa ficilku xarakatulfaacil uu yahay, faacilku wuxuu samaynayo, fi lasli asal ahaan, an yakuuna inuu noqduu ahaa ficilku bacda alfaacili, faacilka dabadii, inuu ficilku faacilka ka dambeeyo ayuu asalku ahaa. Lianna wujuudahu, ficilka jiritaankiisu, lianna wujuudahu faacilka wey damiirku, lianna wujuudahu faacilka jiritaankiisu qabla wujuudilficli, ficilka jiritaankiisa hortiibuu ahaaday. Oo marka la helo kii wax dhisayey unbaa guri la dhisi karaa, kaasaa faacilkaa horaynaya. Laakinahu ha ahaada sidaase, oo asalku sidaa ha ahaadee, waa sababtii ficilka loo horreysiiyaan sheegaynaa. Laakinahu ha ahaada sidaase, carada waxa soo dariyey lilficli, ficilkii waxa u soo dariyey an kaana inuu noqday caamilan, caamil, mid camal falayo, filfaacili, faacilka ku camal falaya. Ficilkii faacilka inuu ka dambeeyay ahayde caamil buu noqday. Caamil, caamilku waa shaqeeyuu noqday. Kol hadduu shaqaale noqday, dee shaqaalaha iyo shaqada ayaa la horreysiiyaa marka hore. Meherad markaad furayso, ma horta meheradaad samaysaa mise horta shaqaalaha diyaarisaa? Shaqaalaha diyaari, haddii kale iyo albaabkaba furi. Shaqaalaha la caamilkaa la horreysiiya. Xagga caamilnimada marka laga eego ayaa lagu leeyahay war ficilka ha la horreysiiyo. Xagga caamilnimadaa laga horreysiyey, faacilkiina macmuul buu noqday, ficilkiina caamil buu noqday. Taasaa keentay in ficilka la horreysiiyo. Laakiin haddaynu eegno xagga kale ee ah faacilku inuu yahay ka wax samaynaya, ficilkuna inuu yahay waxa la samaynayo, ficilkaa dambayn lahaa oo faacilkaa mudan markaa in la horreysiiyo ayay noqon lahayd.
Laakinahu ha ahaadee caradda waxa soo dariyey lilficli, ficilka waxa u soo dariyey, an kaana inuu ficilkii noqday caamilan mid ku camal falaya filfaacili faacilka iyo walmafcuuli mafcuulkaba, litacalluqihimaa labaduba way ku tacalluqaan, bihi ficilkay ku tacalluqaan, waqti daa'ihi iyo dalabkiisa iyaahumaa labadaba uu dalbanaya, labadaba waa dalbanaya. Wa kaanad waxay noqotay martabatulcaamili caamilka martabadiisu qablalmacmuuli macmuulka martabadiisa hortiibay ahaatay. Caamilka ayaa macmuulka ka horeynaya, saasaa ficilka loo horreysiiyey. Xagga caamilnimada laga eegay ee xagga ficilnimada lagama eegin. Faqudima waa la horreysiiyey alficlu ficilkii calayhimaa labadaba waa laga horreysiiyey, faacilka iyo mafcuulkaba. Lidaalika kaa dartii baa looga horreysiiyey. Wa kaana alcilmu cilmiguna wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa alcilmu ogaanshaha biistixqaaqi taqadumi lfaacili faacilka horumarkiisa mudnaantiisa la ogaado calaa ficlihi uu ka horeeyo, min xayu xagga ahaanta huwa isagu muujidu kii samaynayey uu yahay aaniyan marka labaad. Oo fa aghnaa qani waxa uu ka maarmay, uu inaga maaransiiyey amnu labsi isku biiridda ka aamin noqoshadiisa fiihi dhexdiisa ay isku biiraan can wadci lafdi lafdiga sidii loo dejin lahaa ee calayhi dushiisa lagu dejin lahaa buu inaga maaransiiyey. Kol hadduu faacilku muujid yahay oo uu doonayay horraysiin, waa aani muujidku. Muujidku waa aani oo awaliga yaa iska leh? Camalkaa iska leh. Kolkaa muujidnimada iyo samaynta uu ficilka sameeyey waa aaniye, awaliga waxa iska leh waa caamilnimada weeyaan. Falidaalika sidaa darteed baa qudima alficlu ficilka la hormariyey. Wa kaana wuxuu ahaaday alfaacilu faacilku laaziman mid laazimo ah lahu ficilka. Hadda ficilku faacilka laazimo laazimo. Haddii faacil la arko ficil baa la helayaa lagu odhan maayo. Oo markii dhoweydba waynagii walowlaa dafcullaahi soo arkaynay inagoo faacil aragnayoo masderuni uu meesha joogo. Intaad faacil aragto ayaa ficilba la waayo masder la heli haddii la doono. Ama min qublati rajuli, arrajuli faacil buu ahaa, ficilka waa laga maarmi karaa oo dee qubladani ficilba maaha, inay ismulmasder bayba ahaydba. Wixii faacilka u baahnaa ficil buu noqon karaa, masder buu noqon karaa, ismulmasder buu noqon karaa, ismi mafcuul buu noqon karaa, ismi faacil buu noqon karaa, amhilatu lmubaalaquu noqon karaa, sifatu lmushabaha buu noqon karaa. Waxa faacilka u baahani waxyaabo badan baa faacilka qaata oo faacilka ficilku ma laazimo, laakiin ficilka faacil baa laazima. Haddii ficilba la helo maxaa lagama maarmaana? In maxay la helo? Faacil ama naa'ibu faacil waa in la helo. Wa kaana wuxuu noqday alfaacilu faacilku laaziman mid laazimaya lahu isaga mid laazimaya. Yatanazalu wuuna degayaa mansilata aljuzi juska mansiladiisiibuu u degi minhu xaggiisa. Ficilkuuba ka mid yahay baaba lays yidhiba faacilkii. Sidaa darteed darabtu oo kale waa sababtii ficilka loo reebayba darabtu, waayo ta'dan yaree faacilkiihi ficilkiibay ka mid noqotayoo ma jiro af carabiga afar xaraf oo xarakaysan oo ficilihi. Dee waxa qasab noqotay ta'dii marka iyadoo faacila ay kal ficli oo kale noqotay in mid la reebo ayay noqoto. Ficilka xarafkii u dambeeyey ha la reebo, darab ba'da ha la reebo, darabtu. Sababta loo reebay maxaa lagu odhan jiray? Waa lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin fiima huwa kalkalimati alwaaxida. Lidafci arbaci taas afar xaraf oo isku xiga oo xarakaysan af carabiga ma jiraan baa la yidhahdaa. Dee taawtaaniis hadduu mid noqdo waa gaar, laakiin afar xaraf oo isku xiga af carabiga oo afartuba xarakaysan af carabi laga soo heli maayo. Daraba soo saddex maaha inooma xarakaysnayn, ta godan haddii lagu daro dee ta'danina ficilkii oo kale ayayba noqotay oo waaba mansiladii juskaa la dejiyey. Yatanazalu waa degayaa faacilku mansilata aljuzi juski mansiladiisiibuu u degayaa minhu ficilkii. Waa bidaliili annahu waxaa daliilu ah isagu laa yastagni kamaba maarmayo canhu xaggiisa, ficilku faacil kamaba maarmaba. Saddex qodob baynu hadda maraynaa culimo. Imisaynu maraynaa axkaamtii? Saddex qodob. Qodobka afraad eeg, an yakuuna waa inuu yahay caamilulfaacili faacilka ka ku camal falayaa mujaradan mid laga qaawinayo waa inuu yahay min calaamati taniyatin calaamadda calaamatu taniyada loo yaqaano, ow jamcin ama calaamadda calaamatuljamaca loo yaqaano. Ka qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye, faaza waxa guulaystay ashuhadaa'u shuhadadiibaa guulaysatay aynu ku qowlay. Ilaa calaa luqati akaluuni waxa i cunay albaraakiisu takfi baa i cuntay luqadii qoladii nimanka waxaa odhan jiray mooyaane. Qolada waxaa tidhaahday lagaama yeelayo luqadooda oo waa luqad khaldan wey, waa luqadaan laga fasiixsan yahay wey. Waxaa inoo muuqata halkaa ama aynu ku arkaynaa culimo caamilka faacilka ka ku camal falaya sida ficilka oo kale calaamadda tatniyada ha laga ilaaliyo, calaamadda jamacana ha laga ilaaliyo, ha laga qaawiyo. Tusaale ahaan hadduu ficilku yahay maxay? Ficilku hadduu yahay, faacilku hadduu laba yahay oo jaa arrajulaani, hadduu jaa arrajulaani, arrajulaani saw faacil maaha musanna ah af carabi maaha. Waxaa la diidayaa in jaa'ada laga soo dhigo musanne oo jaa'a alifad ku soo taagto. Jaa'a arrajulaani waa khalad. Sidii mufradka ugu dhawaaq oo maxay dheh?
Jaaa arrajulaani. Haddii jaaa arrijaalu ay tahay, jaaa arrijaalu oo faacilku hadduu jamac yahay, waa inaan ficilka hore ka soo ilaalino calaamadii jamaca, oo ha odhanin jaauu arrijaalu, ha odhan. Waawul jamaacadan xageed ka keentay? Jaaa uun iska dhe arrijaalu, sidii mufradka markay faacilku mufradka yihuun ugu dhawaaq. Jaaa rajulun, jaaa arrijaalu, jaaa arrajulaani. Eeg, waxa ficilkan calaamadda jamaca iyo calaamadda musanaha ha laga ilaaliyo. Hadduu mudaaric yahayna saasoo kaluun dhe. Eeg hadda, sow maadan odhan jirin yajii'u Muxamedun ama yejlisu Muxamedun? Sow maadan odhan Muxamed markuu faacil yahay sow yejlisu siinka kuma joogaynin? Waxa lagu leeyahay haddii Muxamedkan aad laba ka dhigto, yejlisu almuxamadaani dhe, oo yejlisu sidii u siinka ugu joogto. Maxaa la diidaya? Inaad afcaalu khamse ka dhigto ood maxay tidhaa? Yejlisaani almuxamadaani baa la diidaya. Waayo ma shay ma ficil laba faacil qaataa jira? Yejlisaani alifkana faacil noqon, haddana almuxamadaanida ka dambaysaa faacil noqon. War waa khaladee, yejlisu almuxamadaani uun dheh, calaamadii tatniyada ka ilaali. Yejlisaani marka la leeyahay ee yejlisaani aan afcaalu khamse ka dhigi jirnay, dee magacan dambe labada abaan meesha imanaynin, almuxamadaanidaan meesha imanayno, alifkana lagu kaaftoomaya markaad saxnimadeeda doonayso. Ama ma almuxamadaani baad mubtade ka dhigood xagga hore marin, almuxamadaani yejlisaani baad odhan, waa sax taasi. Almuxamadaanina waa mubtade, yejlisaanina waa ficil iyo faacilo, alifkani waa faacil. Laakiin adoo yejlisaani alifkaa sheegay, haddana magac laba ka dambaysay oo yejlisaani almuxamadaani dhe, waa khalad. Yejlisuuna adoo yidhi oo waawul jamaacadan keenay, jamac ka dambaysay oo yejlisuuna almuxamaduuna dheh, waa khalad. War yejlisu uun dhe oo xil calaamadda jamaca iyo calaamadda musanahaba ka ilaali markuu faacilku musane yahay ama jamac yahay. Xeerkaas saasuu dhigaya. Waa qodobka afraad. An yakuuna waa inuu yahay caamilulfaacili, faacilka ka ku camal falayaa waa inuu yahay, ka faacilka inoogu camal falayaa waa inuu noqdo. An yakuuna waa inuu yahay caamilulfaacili, faacilka ka ku camal falayaa, mujaradan mid la qaawiyey, min calaamati taniyatin, calaamadda labada laga qaawiyey, ow jamcin, calaamadda jamaca laga qaawiyey. Ka qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: faaza waxaa guulaystay ashuhadaa'u, shuhadadiibaa guulaysatay aad tidhi. Faaza waa ficilkii, ashuhadaa'una waa faacilkii. Faazadan waa in la qaawiyaa markaayoo calaamadii jamaca laga qaawiya. Maxaa la diidayaa in la yidhaah faazuu ashuhadaa'u baa la diidaya? Faazuu in waawul jamaacaad ku soo darto ood ashuhadaa'una haddana aad kasii dabageyso ayaa la diidaya. Ilaa calaa luqati akaluuni lbaraakiisu, niman la yidhaah baa jira akaluuni lbaraakiis, luqadooda mooyaane, oo qoladaasaa ogol. Qoladaa u fiirso, akala ficilku muxuu ku joogay? Laamka akala buu ahaa. Albaraakiisuna faacilkiioo jamaca bay ahayd. Halkay ka odhan lahaayeen akalanii albaraakiisu, akalanii waxa ay cunay albaraakiisu takfi halkay ka odhan lahaayeen, ama injirboodo, akalanii waxa ay cunay albaraakiisu injirboodo halkay ka odhan lahaayeen, ayay maxay yidhaahdeen? Akaluuni, wowgii bay keeneen waawul jamaacada, albaraakiisu faacilkiioo jamacay ka dambaysiiyeen, qoladaa luqadooda mooyaane. Hal xadiid baa axaadiista rasuulka lagu arkay, xadiidkaa yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika. Halka yatacaaqabuuna, eeg, yatacaaqabuuna waawul jamaaca lagu daray, haddana malaa'ika baa laga sii dambaysiiyey. Halkaa xadiid baa axaadiista lagu arkay. Xadiidkaasina tawjiihaad badan buu leeyahay. Aayaadka qur'aankaana hal aayad baa la arkay oo iyaduna ixtimaal leh: waasaruu najwa aladiina dalamuu, waasaruu annajwa aladiina dalamuu, waasaruu annajwa aladiina dalamuu. Asaruu waawuljamaaca lagu daray, haddana aladiina dalamuu baa laga daba keenay oo faacil noqonaysa. Aayaddaas oo qura iyo xadiidka labaduna ma ixtimaalaad baa jira, wejiyo kale lagu sixi karo ama warka loo dhigi karo. Qodobka shanaad bal hadda ilaag, waa kii afraad buu kaasi ahaaye. An yakuuna waa inuu yahay caamilulfaacili, faacilka ka ku camal falaya, faacilka ka ku camal falaya, maxduufan mid la xadfayo, min allafdi, lafdiga laga xadfayo. Eeg, waxa weeye waa jawaazan ama wujuuban. Caamil faacilka ka ku camal falaya ha sheegnaado un lama odhanayee, ama uu sheegnaani oo waa sida asalka aba, ama waa la xadfi karaayo waajib baa loo xadfi ama jaa'is baa loo xadfi. Oo caamilka faacilka ku camal falaya waa la xadfi karaa baa lagu leeyahay. Waa inagii ida samaau infadarad hadda soo marini, asamaau faacilin ay ahayd oo laga xadfay ficil infadarada oo tan kale ay sheegayso. Haddii daliil la helo ama qariino la helo, waa la xadfi karaa faacilka ka ku camal falaya. Waa qodobka shanaad. An yakuuna waa inuu yahay caamilulfaacili, faacilka ka ku camal falayaa, maxduufan mid la xadfayo, min allafdi, lafdiga laga xadfayo, imaa jawaazan, jaa'iznimo in loo xadfo, kamaa idaa ujiiba, marka lagu jawaabayo, bihi isaga istifhaamun, istifhaam muxaqaqun la xaqiijinayo, istifhaam muxaqaqa oo kale ayaa jawaab uga dhigtay oo kaleba weeye. Waa ka mili qowlika, qowlkaaga oo kale aad ku qowshay zaydun, ka mili zaydun oo kaleba wey. Zaydun unbaa tidhi.
Zaydun waa faacil, waa fii jawaabi man, fii jawaabi man qara'a, yaa akhriyey jawaabteeda ayaad zaydun tidhi. Haddii lagu idhaha man qara'a, war yaa wax akhriyey, maxaad odhan kartaa? Zaydun. Zaydun kolkaa maxaa ka xadfan? Qara'a zaydun baa ficilkii. Man jalasa baa lagu yidhi, man jalasa fi lmasjidi, war yaa masaajidka dhex fadhiistay, maxaad odhan? Zaydun. Maxaa zaydunta usoo qadara? Waa faacile. Jalasa zaydun, jalasadii baa xadfan. Oo maxaa loo xadfay? Su'aasha hore ayay ka dhex muuqataa, su'aasha hore waana jaa'is. Markaa kol hadday su'aal hore ku jirtay, istifhaam hore hadday ku jirtay iyo su'aal hore, waa jaa'is in la xadfaa, waana la sheegi karaayo. Jalasa zaydun baad odhan kartaa ama qara'a zaydun. Idaa jucila, marka laga dhigo ataqdiiru, taqdiirta, qara'a zaydun markaad ka dhigto, zayd baa akhriyey. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala, ilaahay qowlkii: walain sa'altahum, nebi Maxamedow, haddaad gaalada weydiiso ood ku tidhaa man khalaqa, yaa abuuray, asamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, arlada yaa abuuray, cirka iyo cirarka iyo dhulalka yaa abuuray, haddaad gaalada ku tidhaa, layaquulunna, waxay odhanayaan allaahu bay odhanayaan. Allaahu, allaahudan maxaa u qadaran markaa? Ficil hore, khalaqahunna allaahu. Khalaqahunna ilay su'aasha hore ayay ku jirtay. Walain sa'altahum man khalaqa samaawaati su'aashay ku jirtay, ficilka khalaqihii su'aasha hore ku jiray, jawaabta waad ka xadfi kartaa oo waad ka maarmaysaa markaa. Layaquulunna, waxay odhanayaan allaahu bay odhanayaan, ay khalaqahunna allaahu, ilaahay baa abuuray. Qul, waxaad tidhaha nebi Maxamedow, kolkay ku yidhaahdeen cirka iyo dhulka ilaahay baa abuuray, kuu qiraan, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle. Kol haddii cadowgaygii uu ii qirayo wixii aan kala ah, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle dhe. Bal akaruhum, ha ahaatee weynankoogu haddana laa yaclamuun, aqoon ma leh. Iyagoo le cirka iyo dhulka ilaahay baa abuuray ayay haddana la imanayaan wax kaloo dafiraya oo ay ku dafirayaan ama ay ku diidayaan ayay haddana la imanayaan. War ilaahay baa mahadle, laakiin weynankoogu dad aqoon leh ma aha. Aayaddaasoo kalena waa halkaasoo kale. Ey khalaqahunna, waxaa abuuray allaahu ilaahay. Khalaqahunna daasaa xadfan. Maxaa loo xadfay haddii lagu yidhaahdana, layaquulunna allaahu, allaahudaasi waa faacilo, khalaqahunna baa ka maqane. Su'aasha hore man khalaqa samaawaatida, khalaqadii mar horaa lasoo sheegay. Mar haddii mar lasoo sheegay, marka labaad waad iska xadfi karaysaa. Ow amase muqadarun, waa la qadarayaa, ka qiraa'ati bni Caamirin, Ibnu Caamir qiradiisa oo kaleba weeye, wa Shucbata, iyo Shucbo qiradiisa oo kaleba wey, fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii ay akhriyeen, fii buyuutin, guryo dhexdood, guryaha oo adina allaahu, ilaahay uu oggolaaday, an turfaca, in la sarraysiiyo, wayudkara, laguna xuso, fiihaa dhexdeeda, ismuhu, magiciisa, yusabbixu lahu, waxa ugu tasbiixsanaya, fiihaa dhexdeeda ayay ugu tasbiixsanayaan, bilquduwi, gelinka hore, iyo wal aasaali, gelinka dambe, rijaalun. Rijaalun taa yusabixu baa loo soo qadaraya. Ee yusabbixu lahu, waxa u tasbiixsani, rijaalun, rag, ragga oo laa tulhiihim, ayna mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsigu oo ayna tasbiixda ka mashquulinaynin, walaa baycun, iibkuna una mashquulinaynin, can dikrillaahi, ilaahay xuskiisa una ka mashquulinaynin, wa iqaami salaati, salaada oogideedana una ka mashquulinaynin, wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteedana una ka mashquulinayn. Ficilka ama muqadar baa laga dhigay sidaa rijaalun, ama waxaa laga dhigayaa su'aal. Kolka waxaan u jeedaa muqadarka waa su'aal qadaran, muqadar waa su'aal qadaran, su'aal daahira ah ayuu ficilku ku dhex sheegnaani. Sidii man khalaqa, walain sa'altum man khalaqa samaawaati, man khalaqa, mantani waa erey su'aaleed, khalaqadu su'aal sheegan bay ku sheegnayd. Haddaba rijaalun tanna marka la yidhaahdo fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, man yusabixu baa meesha la qadaraya. Su'aal qadaran baa jirta oo maxay ah? Man yusabixu lahu, ilaahay yaa u tasbiixsanaya? Horta waa su'aasha qadaran. Man yusabixu lahu, ilaahay yaa u tasbiixsanaya? Maxaynu idhaha su'aashaasaa qadaranay, u jawaab markaa. Rijaalun, rag baa tasbiixsan. Rijaalun tani waa faacilo su'aasha qadaran ficilka ku jira ee man yusabixu, yusabixudaasaa loo soo qadaraya. Yusabixu lahu rijaalun bay ka dhigan tahay markaa. Ama su'aal sheegan buu ficilku ku dhex jirayaa, ama su'aal qadaran buu ficilku ku dhex jirayaa. Labadaasiba waa inoo muuqdaan baan u malay. Waa jaa'is labadaa jeer. Wujuub baa loo xadfaa mararka qaar. Wa imaa wujuuban, waajibnimo in loo xadfo, waajibnimo ayaa loo xadfi. Kamaa idaa fusira, waa marka la fasiro oo kaleba, bimaa kii bacda alfaacili, faacilka ka dambeeyey lagu fasiro, oo min ficlin, ficil, musnadin, loo tiiriyey ah, ilaa damiirihi, damiirkiisa, damiirkii faacilka, ow mulaabisihi, ama mid mulaabis oo isaga ku maran. Wuxuu ku yidhi mararka qaar waajib baa ficilka loo xadfi. Waa markii mufasarka uu ahaa la fasirayey. Faacilkan hadda sheegan ficil baa ka dambeeya, ficilkaa ka dambeeya ayaa kolkaa laga ficil lamida laga xadfayaa faacilka hortii. Dee waxa la dhaha ciwad iyo mucawadu canhu lama kulmiyo. Oo haddaad hadda dukaankaa tagtoo tidhaa caagad biyaa iga iibi, Caagadda iyo lacagta ma wada qaadan kartaa? Hadda kuma siinin. Dariiq beec baad doonaysaa inaad ku qaadato, dariiq beecoon amaah ahayn ayaa tidhi qalin iga iibi ama caagad iga iibi. Caagaddu waa imisa? Waa 2500. 2500 baad jeebka ka soo saartay, jeebkuma dib ugu ceshatay, caagadiina waad qaadatay. Sharcigu ma ogol yahay ciwad iyo mucawadu canhu in meel la iskugu keeno? Shayga ciwadka iyo shayga bedelka ka wax la isku iibsanaya lama wada qaadan karo. Haddaba waxaynu leenahay ida samaau infatarad, asamaau waa faacil, ficilkiisu wuu xadfan yahay oo hortiibaa laga xadfay. Ficilkaa laga xadfay waxaa ciwad ka noqday infadaradan dambe. Kol haddii infadarada dambe la sheegay, infadarada hore ee xadfan lama sheegi karo, oo haddii labadaba la wada sheego ciwad iyo mucawadu canhu meel la iskugu keenay baa ka dhalanaya. Adoo caagadii yaraydeed iibsanaysay iyo lacagteediiba wada qaatay baa ka dhalanaya. Ha isku keenina, kaa waajib baa loo xadfay baad odhanaysaa. Intuu kani joogo kaasi ma iman karayo, meel kuma kulmi karayaan markaa. Wa imaa wujuuban iyo waajibnimo in loo xadfo ficilka, kamaa idaa fusira, waa marka la fasiro ficilka, bimaa shay baa lagu fasiray bacda alfaacili, faacilka ka dambeeya, oo min ficlin ficila oo musnadin la tiiriyey ilaa damiirihi, faacilka damiir u noqonayaa loo tiiriyey, ow mulaabasi ama mid ku maran baaba loo tiiriyey, lagu maran yahay. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba wey. Nebiga ayaa lagu yidhi wain axadun, hadduu qof. Ereyga in ihi af carabiga waxaan ku naqaanay laba ficil bay jasmisaa. Kol hadday in laba ficil jasmisa, waa cashirkeennii saakabe. In haddaad aragto dee ficiluni waa inuu ku xigaa, ficilkii ficlu shardiga ahaa waa inuu ku xigaa. In axadun baa haddaba ku xigtay oo ismiya. Kol hadduu axadun ku xigo, ficlu shardigii baa meeshan ka maqan. Inta iyo axadka dabadood ficil baa maqan. Axadkanina muxuu icraaban yahay? Faacilkii ficilka maqan weeyi. Haddaba ficilkaas yaa sheegaya noocuu yahay? Ma wain jalasaba, ma wain saamaba, ma wain sallaaba? Xaggan dambe ficilka raadi. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka, istajaarakadaa dambe ficil la mid ah ayaa halkan dhexda ka jira. Maxaynu nidhaa markaan daba fasirayno ama aayadda aan macnaynayno? Wain istajaaraka, hadduu ku magan galo, axadun axad hadduu ku magan galo oo min almushrikiina gaalada ka tirsani, istajaaraka hadduu Nebi Maxamedow ku soo magan galo, faajirhu, magangelyo si oo magangeli, xataa yasmacaa, si uu u maqlo, kalaamallaahi, ilaahay kalaamkiisa. Diinta inta looga sheegayo uu ka boganayo ee si fiican u qancayo ama uu diidayo, magangelyada sii baa la yidhi. Haddaba axadun waa faacil. Maxaa ka maqan axadun? Ficil baa ka maqan. Maxay ah ficilkaasina? Istijaara. Waa la xadfay, waajib baa loo xadfay ficilka, waayo waxa ficilkan ciwadkaa istijaarakadaa dambe. Istijaarakadaa dambe faacilkeeguna waa axadkan damiir u soo noqonayo uun. Wahallaa zaydun, ninkii Zayd ahaa, qaama abuuhu, aabbihii muxuu u kici waayey? Hallaa zaydun qaama abuuhu, ereygan hallaa asoo ma arkay? Hallaa ficilunbaa daba dhaca, hallaada ismi maba daba dhaco. Zaydun baa haddaba meesha yimid. Zaydun saw ismi maaha. Hallaada ficilun baa af carabiga daba dhici jiray, ficil baa ka maqan meeshan. Zaydkanina ficilka maqan faacilkiisii weeyaan. Ficilka maqani waa maxay talow? Zaydka dabadii ficil ku sheeganaag qaama baa maqan. Wahallaa qaama, muxuu u kici waayey zaydun Zayd, qaama abuuhu, aabbihii muxuu u kici waayey? Ficilkan haddaba qaama ee faacilka ka dambeeya damiir faacilka u noqonaya ma rafcinayo, oo damiir Zayd u noqonaya ma rafcinayo. Mulaabiskiibuu rafcinayaayo, miday xidhiidh leeyihiin Zaydka oo aabbihii ah ayuu rafcisanaya. Qaama abuuhu, aabbaha iyo dee iyo Zaydku way isdhaleen, xidhiidh bay leeyihin. Wahallaa qaama, muxuu u kici waayey? Canaan baa ku jirta hadalka. Zaydun Zayd muxuu u kici waayey? Qaama abuuhu, aabbihii muxuu u kici waayey? Zayd muxuu u kici waayey oo aabbihii u kici waayey? Dee labaduba ha israacaan. Ey wain istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisto, axadun axad istajaaraka, magangelyo hadduu ku weydiisto. Wahallaa qaama, muxuu u kici waayey zaydun Zayd, qaama uu u kici waayey welibana. Halkaa ma idiin muuqdaan culimo? Waa qodobkii misaad baynu bartaa kaga baxnay. Qodobkii shanaad ayaynu bartaa kaga baxnay. In sha Allahu tacaala cashirkeennu maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.